Qadradaa macaydan maahane.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaad, waa gabadha Habar Jecle qadradan.
Meesha ka madnooc baanay makxabadda, Daahirow.
Maya, maxkamadda mamnuuc ka maad, laakiin hadda adig kiisaan wadna mogto.
Haye, ku socda.
Sug hal mar. Ninka waa kana sawirkiisa hagaajiyo, sug.
Kan waa kii hore, abti.
Kan ma kii horaa?
Haa.
Wuxuu ma jaranjarooyin kale leeyihiin?
Midka kale weeye oo shaarka buluuga qaba weeye kan dambe.
Ma cunugaa yaroo cadaa?
Haa.
Cunuga dharka buluuga qaamiya isku joogga?
Haa.
Waa ilmo yar kane.
Ma yare, igama yare, ilma yar maa. Sawirka waa waa hore, abti. Inuu iga wenyaa maan, igama yara kaasi. Kaa arkaa laleeyahay wuu yaryahay.
Kan miya?
Haa.
Kanna waa kii Maxamed Cumar.
Haa.
Isu kalmar aan yareeya. Kan miya?
Haa, abti.
Okay, waxaan rabaa inaan la fahmo shareecada Islaamku waxay qabtaa gabadhu saddex caado inay hesho ama 3 bilood inay sugto. Adigu diintan aad adoo bil kaliya furan aad nin kale ku guursanayso xaggeed ka keentay? Fahamsii.
Abti, ma guursadeene, duruuf baa abti ii geysay, ma garato.
Haye.
Waxaan islahaa ilmaha ku korso, saasaan islahaa, abtiyo.
Dee marka adaas ka samaysto walaq caaya samaysid maaha. Diiniyan inaad sugto waa saddex caado inay kugu dhacdo ama inaad sugto weeye 3 bilood. Marka ninkan hadda muxuu ku dhahaa?
Waa khaldamaa.
Ninkaa ma dhalin ku dhahaa ya?
Haa, saasuu dhahaa, wacashaada iska korso inta ay dhahaa. Magaalada dhan waxaa laiga dhahaa naagta wacasha dhashay, ma garata. Marka cunugteeda in cadaalad loo helaa rabaa, abtiyo, loo ilaaliyo.
Hadda adiga magaalada Gaalkacyo oo dhan baa kugu shimbar waaqlaysa.
Haa, naagta wacasha dhashay igu hayaan, asagaana igu kalifay ninkan.
Adiga markaa ma ogey diinta inay ogoshahay inaad saddex caado sugato ama 3 bilood sugato? Ma ogeyd mise ma ogeyn?
Waa ogaa.
Yah?
Haa, waa ogaa. Ee abti, waa khaldamay dee.
Marka culummada ma weydiisay?
Ee waxaan isiri laba caada haddaa heshay dhib ma laha, uur ma lihid baan isiri, abti.
Maya, culummada ma soo weydiisay? Hadda maxaa la samaynaa? Culummada soo weydiiso.
Haa.
Maxay ku dhaheen culummada?
Waa inay cuddada gabadha ka baxdaa oo saddex dhiig heshaa bay dheheen.
Marka hadda cunug, marka ninkaan kaama qaldana dee, ninkaan kaama qaldana.
Wuu iga khaldan yahay, saa ilmihiisii buu inkiraya, abti, oo uu leeyahay ma dhalin, waa casha korsoo ku hayaa. Labadoodii buu isku kay tuurtuurayaan, abti, ma garata.
Cid wax kaa dhasha ma taqaan?
Ilmihii yaraa bila.
Adiga hadda see ku ogtahay inuu Iyo inuu kan kaa dhalay see ku ogta?
Kanaa iga dhalay kan. Kanaa dhalay kan, abtiyo.
Iyay u egtahay cunugta labadooda?
Kanay u egtaa meesha saaran.
Miskiin, waxbaa kugu dhacay gabadha iska miskiin. Culummada ma weydiinaa? Waryaa sheekhyaal yaa hoos jooga, culummada ma weydiinaa?
Haa, sheekh soo qaba Daahir, sheekh wallahi way ku leedahay sheekh. Haa, arrintaa la weydiiyo.
Gabadhana aawo mana tusta fiirine.
Maya, ilmaha yar saqiirka.
Gabadha sawirkeeda waa ku jira.
No, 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 ilmaha saqiirkaa ma soo saaraya, soo soy.
Sheekha waxaa weydiinaysaa maxay, Daahirow?
Maanu waa arkay sawirka. Mida kale, sheekh nin wax gartaaba saaran.
Adiga waa Laakiin aniga soo soy, fiir, ilmo yar waaye oo sabi ah, xaq uma laha.
Isug, Daahirow.
Diiniyan iyo akhlaaqiyanba, ma fahamta?
Ma hadli karaa markaan ugu
Ah.
Fiiri, diintu dee xeer bay leedahay, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay siduu inoo soo dejiyey, mogtahay. Gabadha muslimadda ah shuruudahay ku furantana waa la ogyahay. Markii furiinku dhaco oo dalaaqadu ay dhacdana, intay gabadhu tirsanayso diiniyan waa ognahay, soo maaha?
Eh.
So gabadha iyadoo waqtigeedii aan dhammaysan haddii wax kale meesha soo galaan, dee waa khalad iyada xaggeeda ah, khalad macnaha xaggeeda ka imaanaya weeye. Haddii taagan tahay anoo saddexdii dhiig aan helin ilaa macnaha saddex dhiig inay hesho wey gabadhu markii ay madax bannaanaanayso oo furiinkeedu waxa weeye ay mar labaad guursan karto ama saddexaad guursan karto. Laakiin iyadoo aan saddexdii dhiig helin oo ciddadii u socoto, wixii meeshaas soo gala dee walaal khalad bay noqonaysaa. Marka khalad iyadoo ay samaysan dee cid kale qoorta loo saari maayo. Iyadoo hadday saa u ogeed maxay u samaysay? Abay, haddaa saa u ogeed maxaa u samaysay?
Hadda duruuf baa ii geysa walaala iyo baahi sooma.
Hadda diintu dee duruuf male. Diintu wixii waajibka Ilaahay meesha keeno waa waajib.
Hadda ani ilmahayga buuq iyo barbareen meesha uma soo doonan, ilmahaas aabba uu yeelanaya walaalow. Waa wacal baa intaa laygu dhahay magaalada laygu jiray ayaan wacal bay dhashaa ku jirta magaalada dhan. Ninka inuu iga soo garbaxaa rabaa.
Ninku xagee u joogaa? Meeyi?
Magaalada meeshu jooga ma aqaan ani balaayada shaytaan.
Magaalkacyu joogaa?
Mar wuxuu ku leeyahay Kaalkacayaan jooga, mar wuxuu ku leeyahay Garowaan jooga, mar Guurtinaa joogaa buu ku leeyahay. Waaba wax dhuudhuubanayo waalan.
Nambarkiisa ma iisoo dirina? Nambarkiisa iisoo dir.
Bal lambarkiisa keen hala wacaa. Laakiin dee khalad hadda ninkaas koley ma ogi anu koley shakhsiyan adoo ciddadaada aan dhamaysan haddii wax kale meesha yimaadaan dee dembi qoortaada buu noqonayaa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Dembi qof kale galay qof kale qoortiisa loo saari maayo. Soo khalad adigu aad gashay dee cid kale anigu sida lagu dhaliilayo waa fahmi lahay midda. Wixii duruufa waa meesheeda, laakiin duruufta iyo diintu labay kala tahay walaal. Wixii duruufa gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa lagaga garaabaya, xaq baa leedahay lagaga garaabo, laakiin xaqu layskagama garaabo siduu Ilaahay yidhi. Culimada markaa weydiisay soo kuma oran khaladku xaggaaga?
Haa.
Dee haa.
Nin wax barto maqle fiiri. Mid ma samayn kartaa oo gabadha ma samayn kartaa DNA in lagu qanciyo gabadha aabaheed inay ku ogaato? Kale qalad way samaysay.
Maxaa lagu qancinaya dhiha?
DNA hadday samaysay gabadha aabaheed ay ku ogaato, ama kii hore ama kii dambe.
Wallahi taasuna dee waa wax fiican weeye.
Si loo qanciyo yani gabadha aabaheed si loo ogaado.
Waxaa jiro iyo iyo Dhegeysta, gabar waxaa jirta ayadoo uur leh dhiiggan dhiig u yimaada jira moogta.
Ya ha.
Soo qora, dumarka way og yihiine.
Taas idinkaa naga og ha.
Kitaabka loo Soo laabo adeer, soo laabo.
Oo dhiig yar ka imaadaa jiro. Way jiraan.
Okay.
Laakiin Abditaaro waxay noqon kartaa awlaatul firaash, ma fahantay? Haddii oo ninkii dambe iska lahaa karo cunuga. Kaas gabadha hal bil iyadoo u dhimantaa cuddada nin guursata, soo maaha?
Lambarka kuwiin waa kuusoo qori waayay.
Adoo qofka saaran leh WhatsAppka tag, sandile iisoo dhex bes iisoo dir.
Awlaatul firaash.
Laakiin ani waxaa ogahay gabadha inay ayada og tahay horta ubadkaas aabaheed way og tahay ayada, waa sax, laakiin DNA in lagu qanciyo qurux badan. Qalad wayba samaysay, no problem.
Dhegeyso.
Ayada ilaaheeda toobad keenta.
Diinta Islaamka marka loo fiiriyo, la fiiriyo baabulnikaax, baabulmeher, haddii ay uur leedahay cuddadu waa ilaa ay umusho. Haddaad uur leedahay, waxaa saa qaba Suuratu Adalaaq aayadda afaraad ayaa waxay leedahay gabadhu haddii ay uur leedahay lama guursan karo ilaa ay ka umusho. Okay, labo, haddii aysan uur lahayn gabadhu, cuddadu waa saddex caado dhigbax. Waa haddii ay caado leedahay, ayadana Qur-aanka ayaa qaba aayadda 228 ee Suuratu Albaqara. Okay, saddex, haddii ay gabadhu caado lahayn oo ay da' weyn tahay ama hermoonka intuu qaldamay caadadii ka tagtay, cuddada ay dhammaysanayso oo ay tirsanayso waa 3 bilood sida ay qabto Suuratu Adalaaq aayadda afraad. Haddii aysan gabadhu la galmoon ninkeedii, wax cuddo ah gabadhu xaquma laha inay tirsato, waxay xor u tahay inay guur kala gasho markiiba. Suuratu Alaxsaab aayadda 49aad ay taa ku caddaha. Okay.
Waxaa marka hadda yimid haddii gabadhu ay ku guursato, marka hadda tusaale ahaan laba dhiigbax ayay gabadhu ku guursatay, kadib ayay guursatay nin kale, uur ayay yeelatay. Haddii loo fiiriyo shareecada Islaamka, gabadhu waxaa ku waajiba saddex mataqaanaa dhiigbax inay yeelato ama caadood. Waa waxaana lagu yidhi 228 haweenku ha sugaano saddex micnaha dhiigbax ha sugaana lagu yidhi. Taa waxay ka dhigan tahay marka haddii ay gabadhaasu hadda halkaa nala joogto saddex aado ka hor guursatay nin kale, guurka labaad sharci ahaan ansax ma aha. Ilmahaas ay dhashay waxay diintu qabtaa inuu leeyahay ninka hore. Ninka hore ayaa iskale. Okay.
Adkaat.
Okay. Guurku wuxuu la xiraa ninkii hore. Okay. Okay. Uurka cunugan ninkan ma laha.
Aniga maya abti oo Muusa dhalin ninka hore.
Adiga rabitaankaada ku sheegtay in diintu ma qabto ninka horaa iskale cunugan. Haddii xitaa oo kan aala seexatay, wuxuu ku dhashay meherka ninka hore.
Hadda ninka hore wuxuu leeyahay ma dhalin, yaa dhalay marka ilmihii abtiyo?
Ee hadda asag adaa hadda qaladka iskale, laakiin diiniyan fiiri, anaa naag aan qabo, naag aan qabo, naagta aan qabo haddaan isku xumaanay soo iskaa fasaqay, anoo biilo wax siiyo oo nin kala guursato, dee cunugay dhasho anaa le, ayadoo iska indha adeegaysaa. Adigana hadda cunugan waxaa cad inuu ninka hore uu leeyahay, sababtoo laba caado ayaa tirsatay. Waxaa lagaa rabaa saddex ama 3 bilood, labada mid ma yeelin. Haye.
Daahiro, ma lay maqla aniga?
Haa.
Niyow, waa run, diinteen waxay noo sheegtay gabadha haddii ninkii hore meherkiisa ay ku dhalatay ninkii hore in loogu magacdarayo, laakiin dhaxalka ilmuhu waxba kuma yeelanayo ninkaas macnaha loogu magacdarayo.
Taasina
Laakiin meesha waxaa yaalla ninkii hore meher uguma xidhnayn gabadha. Jawaabta aan u baahnahay waxay tahay ninkii hore waa furay oo cuddadii bay ku jirtay, ninkan dambena waa guursaday, arrintii waa dhacday. Culimmadu waxa ay ka qabto iyo diintu ansarkeedaan u baahanahay. Gabadhii meher kuma xidhnayn, waa furnayd, oo ninkii hore meherkiis kuma xidhnayn, cuddad baa ayay sugaysay. Marka cuddadan iyo meherkii labay kala noqonayaan. Marka meherka gabadh ku xidhan yahay iyo marka ay cuddad tahay
Dadana raaci laba dhiiga ku dhacay.
Waa kala labo, kala labay noqonayaan ansarku ma garan.
Gabadhan iminka waxay ku tiri magaalada ma mari karaba, magaalada meeshay martaba naagtii wacalka dhashaa laleeyahay.
Marka waxaan ku odhan lahaa qof culimo ah oo ansar kaa haya, gabadhu markay cuddad ku jirto haddii nin guursado ilmaha dhasha ma kii horuu raacayaa mise ka dambuu raacayaa?
Shaqaabada namarkiisa ku soo diraa Daahirow.
Waa in la helo.
Niyow runa ii sheegaa.
Haa.
Gabadhan reer Xirsi ma jeerteen sheekadeeda kaga dhacaya. Niyow, gabadhan diin ma fiirin, gabadhan way baahneed, gabar baahan bay ahayd, ilmaha ka ooyayey. Way meeqa carruura ku joogto?
Afar abti oo cidna aysa igu biilan abti.
Gabadhan Gabadhan waxay hawshan u gashay baahi awgeed u gashay.
Haa.
Gabadhan waxaad arkayso oo ceebtaa dhex fadhiisay way ogeyd inay cuddada in mataqaanaa ay u baahan tahay inay tirsato, laakiin baahi iyo gaajo ayaa waxay u geysay inay waxaan samayso, sida hadalkeeda ka dhaminayo. Ha haye, maxay kula tahay, Badrolo?
Horta de culimadu waxay xeer hoosaad waxa la dhahay ay keenaan, oo markii waxa loo waayay mar walba waxa lagu xaliyaa la helayaa. Gabadhan cuddad bay ku jirtay, dan baa u geysay. Okay, ha u geysay, ansar bay leedahay. Cuddadu ma sunna mise waa faral baa meesha imanaysa, ma garatay? Haddana waxaa imanaysa ansarkii ahaa ninkii hore meherkiisina kuma xidhnayn, ninkan dambe meherkiisu ma qabanayaa? Su'aalo badan baa meesha ka imanaya. Marka waxaan odhan lahaa anugu aqoon uma lihi, kuma dambaabi karo. Ansarka qof haya oo culimo ah ha laynoo keeno oo gabadhu markay cuddad ku jirto ilmaha Ma meherkii hore uu ku dhashay, ma ninkii hore oon meher u haynin oo furay bay raacaysaa oo loogu magac darayaa ilmaha, mise kan dambe? Gabadhu waxay leedahay kan dambaa dhalay. Dhalitaanku waxba micno ma sheegayo, DNA baa laga qaadi karaa, laakiin diiniyan jidkii loo mari lahaa ee ansarkan loo aan u heli lahayn ayaa wuxuu yahay meher.